Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay abaalmarin lacageed oo gaaraysa $1 milyan ay siinayso ciddii keenta xog horseedi karta xariga mid ka mid ah laba nin oo Kenyaan ah oo la baadigoobayo, kuwaasoo lagu eedeeyay ka ganacsiga daroogada iyo duurjoogtada. Laamaha ammaanka Kenya ayaa baadigoob ugu jira labada nin ee baxsadka ah oo lagu kala magacaabo Badrul Cabdicasiis Saalax iyo Cabdi Xuseen Axmed. Madaxa waaxda dambi baarista ee Kenya, George Kinoti, oo wariyaasha kula hadlay Khamiistii magaalada Nairobi ayaa sheegay. Madaxa waaxda dambi baarista ee Kenya, George Kinoti, oo wariyaasha kula hadlay Khamiistii magaalada Nairobi ayaa sheegay waxay ku lug lahaayeen gudbinta, qaybinta iyo tahriibinta 190 kilogaram oo gees wiisha ah iyo 10 foolmaroodi ah oo laga kala keenay wadamo kala duwan oo Afrika ah oo Kenya ay ku jirto, kuwaasoo loo qaaday Mareykanka, ayuu yiri Kinoti. Waxaa kaloo uu sheegay inay qayb ka yihiin daabulidda iyo qaybinta 1 kiilo oo daroogada nooca heroin-ka ah oo la geeyay Mareykanka. Kinoti ayaa sheegay in Saalax la xiray bishii Juun ee sanadkii 2019-kii, isaga oo lasoo taagay maxkamad ku taala Kenya, iyadoo damaanad lagu sii daayay, waxaana markii ugu dambeysay la arko ay ahayd Diseembar 2019-kii. Kinoti ma soo hadal qaadin Axmed. Saalax iyo Axmed ayaa lagu dacweeyay dalka Mareykanka sanadkii 2019-kii, waxaana hay-adda booliska caalamiga ah Interpol ay soo saartay amarka qabashada tuhmanayaashan. Eric Niller oo ah u qaybsanaha safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa war uu soo saaray ku sheegay in ciribtirka daroogada iyo ganacsiga duurjoogtada ay tahay mudnaanta koowaad ee maamulka madaxweyne Joe Biden, wuxuuna sheegay in Mareykanku uu kala shaqeyn doono Kenya sidii loo ciribtiri lahaa dambiyadan, kuwaasoo saameynaya labada dal. Bishii Luulyo 2020-kii, nin kale oo looga shakisan yahay ka ganacsiga duurjoogtada, Abubakar Mansuur Maxamed Saah, ayaa la xiray loo gacan geliyay Mareykanka. Sir ayaa la rumaysan yahay inuu ku lug lahaa ugaarsiga sharci darada ah ee ugu yaraan 35 wiil iyo in ka badan 100 maroodi ah.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.